Waan sugayaa marka inaad kusoo dhacdo. Markaa kusoo dhacdaan kugu garaacaya, maxaad ugu dhacday? Oo anaaba kuu dhigay. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabcan videogan intiina badan way aragtay saacaddan, 100% waan u badinayaa. Nacam, ciddaanan arkin waa maayarka ama duqa magaalada Muqdisho oo markaa meel xeebta Liido weeyaan iyo meelaha dabcan adiga lagu tunta sida la sheegay, asa naftigiisa uu sheegayo iyo kalaabiyo wixii lamidka ah. Intuu galay ayuu dabcan wuxuu garaacayaa dadkii meesha joogay markaasi, isagoo yani ul wata ku garaacaya. Laba si ayaan uga hadli doonaa biidn illahi tacaala. Dadkana inta badan laba si ay u kala qaadeen: qaar taageeray oo dhahay wax wanaagsan oo sameeyey, sidaasaa la doonayaa, oo aan dhihi karo waa half half. Kalena waxay dhaheen inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waa abuse of power, yacni qofkii mas-uulka ahaa awooddii uu isticmaalayaa si khaldan oo uu isticmaalaya, sidaa darteed waa inuu iscasilaa iyo wixii lamidka ah. Almuhim, anigana laba si aan uga hadlaya: kuwanna siday uga hadleen oo un dhaleecaynta ah, kuwanna siday u amaaneen. Siday ahaata waan isla fiirinayna biidn illahi tacala. Ugu horreyn, munkarka asalkiisa waa zuulin. Cidda zuulinaysa culimmada inta badan isku raacsan yihiinna waa ayo? Waa qofka mas-uulka ah. Sidaa darteeda saddexda darajo ee munkarka leeyahay sida loo zuuliyo, xadiidkii Muslim uu warinayay ayaa Rasuulullahi alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Waa qofkii awooda. Haddii meesha dabcan laga tagana, fain lam yastatic fabilisanih, waa carabkii. Tan kale waanu imaan doonaa ayada insha Allahu tacaala. Labadan marka, midda hore haddaan ka bilowno, asaga wuxuu awood u leeyahay munkarkii inuu zuuliyo, maxaa yeele waa maayarkii, waa duqii magaalada. Sidaa darteeda inuu arrintaas sameeyey oo munkarkii gacantiisa ula tagay, weliba asagoo haddee qorino wadan sida askarta ay sameeyaan oo dabcan qaladka ah, ayagoo munkar ku jira ayay munkar kale dabcan waxay ku zuulinayaan kii mid ka daran oo ah inay qofkii dilaan, inay xabad ku dhuftaan. Almuhim, siday ahaato, munkarkan uu zuulinayo haddaan dhinaca wanaagga ka bilowno, waxaan leenahay waa wax wanaagsan oo amarka Alle subxaanahu wa tacala ayaa wuxuu yahay munkarka guud ahaan in la zuuliyo. Bal Alle tabaaraka wa tacala wuxuu qur-aankiisa nagu sheegayaa: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uud wa Ciisa bni Maryam." Waxaa la lacnaday gaaladii reer Bani Israa'iil, kitaabka Zabuur ee Nabiyullaahi Daa'uuda lagu lacnaday, iyo sidaasoo kale kitaabka Nabiyullaahi Ciisa ayaa lagu lacnaday. Sabab loo lacnaday? "Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun." Inay Ilaahay tabaaraka wa tacala ku caasinayeen, xadgudbaayeen. Ma intaasaa? La, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka iskama aynan reebi jirin, bal iska daa inay iska reebaane, way samayn jireen. Bal markay kuwan soo maraan, kuwan kale ay arkaan inay sameeyaan, way la qasan jireen. Almuhim, waxay ahaayeen kuwa isku fiirsada. Marka munkarka asalkiisa waa reebid. Haddaan la reebin, dhibaataa ka dhalanaysa oo ah "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa", in fidna ka dhalanaysa, fidnadaasoo asiibi doonta ama halaag iyo dhibaato asiibi doonta cid walba, kii wanaagga samaynayay ee masaajidka ku jiraan munkarka nahinaynin iyo kii samaynayay way isla asiibaysaa. Marka intaa fiirino, bal aayadda kalena aan ku darno oo ah "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar", oo macnaheeda yahay ummaddan khayr waxay ku yeelatay inay macruufka isfarayso, munkarkana iska reebayso. Marka munkarka reebidiisa 100% waa sida wanaagsan, waa sida aan ku badbaadayno. Okay, haddaan u imaano marka dhinaca kale, munkarkee la reebaya? Marka waa arrinta u baahan ayadana su-aasha oo dadkii marka eedeeyey arrintan waxyaalaha ay daliishadeen ama ay cudurdaarka ka dhigtaan waxa weeyaan munkarkan uu zuulinayo maayarka ama mas-uulkan uu zuulinayo ee duqa magaalada ah waxa weeyaan munkar yar marka loo fiiriyo cidda meesha muqaayadda iska leh, cidda khaadka iyo khamradaa soo gelinaysa, hoteelka lagu tumanayo cidda iska leh waa dad dowladda imaa ka mid ah, wasiire ah ama xildhibaano ah ama awood leh oo dabcan dadka jagooyinka haya ka mid ah. Marka dadkan masaakiinta wax lagu samaynaayo, aaway asalka? Maa la xiro khaadkan dowladdaa fasaxdee, may xiraan, way awoodaane, sidaasay leeyihiin. Nacam, marka aad fiiriso hadalkaa fiiriso, waa xaqiiq. Macnaheeda ma ahan munkarka yaan la zuulin, munkarka waa in la zuuliyaa, laakiin halkeen laga bilaabayaa? Hadba sidii loo awoodo. Waa la awoodaa dowladdii hadday dabcan waxan ay canshuur ka qaadayso, dukaamadan shatiyada ayada ay siinayso, jaadkan lasoo dhoofinayo ayadii ay macnaha wax ku leedahay. Markaasi ciddii masaakiintaheeda ay cunaysay in wax lagu sameeyo, la dhibaateeyo, waxa weeyaan aniga halkan siriq kuu dhigaaya ama waxaan kuu dhigayaa bahal shabaq aad kusoo dhacdo, anigaa dhigaya, ogow. Waan sugayaa marka inaad kusoo dhacdo. Markaa kusoo dhacdaan kugu garaacaya, maxaad ugu dhacday? Oo anaaba kuu dhigay.
Marka waa mentality si haddii loo fiiriyo asaga un isradinaya. Dowladda ama maayarka, duqa magaalada, waxaa waajib ku ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaalana weydiin doonaa waxyaalaha oo dhan magaalada ka dhacaya, ilaan asaa mas-uulka ah, waa magaaladiisa. Siduu qoladan usha ula dhacay, waa in sidaasoo kale awood oo u leeyahay dadkaasi mas-uuliyiinta ha noqdaan ama shatiyadan la bixinayo ama canshuurtan laga qaadayo iyo wixii lamidka, in waxaa dhan la joojiyo. Nacam, waan ku ammaanaynaa inuu yidhi goobaha oo dhan oo aan dabcan aadnay waan xiraynaa ama way xiran yihiin iyo wixii lamidka. Waa ammaan, waa wax wanaagsan. Laakiin dhinaca kale, arrinta Soomaali meeshan gaarsiisaa waxay tahay dulmiga laga qabanayo keliya daciifka. Waxaa laga yaabaa walaalo badan inaynan arrintaas sidaa u arag, laakiin waxaan ku hubaa kadib marka aan habeen iyo maalin cododna noo soo diro, nanala soo hadlo, qoraalana noo soo diro, videoyana noo soo diro. Tusaale mathalan, guri ayaa waxaa haysta qolo markaa yani dowladda aanan ka mid ahayn ayaa guri haysta, xoog ku haysta. Ayaamay marka awood lahaan jireen, hadda marka sidii ma ahan oo kale. Tusaale ahaan, qoladan waxay maxkamadda awooddaa ama dowladda awooddaa inay ka saarto ilbiriqsi, yani dhag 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 waa la dhammaynayaa. Wir guriga cidda haysata ha noqoto cid dowladda markaa lug ku leh ama awood leh ha noqoto, lagama yaabo in laga qaado, lagama yaabo. Waa shalalay tagtay. Xataa hadday maxkamadda soo go'aamiso in ciddan iska leh loo celiyo, waxaa dhacaysa waa maxay? In maalinta ku xigta ama isbuuca ku xiga qoladii ayagoo ciidan wata qoladii kale ay ka saaraan, xoogan oga saaraan. Marka Soomaaliya waxaa ka jira nidaam ama system ah: kan awoodda leh ayaa noolaan kara, kan laandheeraha ah ayaa siduu doono samayn kara, kan kale maya. Asaga xuduudda asay qabataa, xukunka asagoo qabtaa, garaacidda asay qabataa, dhibta asay qabataa, ay ku dhacdaa. Macnaha asagaa laga adag yahay. Taasoo dabcan ogow ah mushkilada iyo dhibaatadana haysata sabab ay u tahay cadliga meesha laga waayo, cadaaladda iyo sinaanta meesha laga waayo, Ilaahay tabaaraka watacala caradiisa kusoo degta, Ilaahay tabaaraka watacala raxmadiisa ka guurta. Bal u fiirso ummad iswada cunaysa, habeen iyo maalin isqarxinaysa, dhiigooda bannaystay midba midka kale, kuwa diin isku bannaysta ha ahaadaan ama ciyaal weero oo tuugo ah ha ahaadaan. Yacni kuwan diinta sheeganaya iyo kuwan ciyaal weerada ah waa isku mid. Mid kanna ma naxariisto, kanna ma naxariisto, way isku sallidan yihiin oo ay ku sallidan yihiin ummadda kale. Ummaddan kale ma isweydiisay? Dadkan ma isweydiiyeen waay arrintan Soomaaliya ay u daba dheeraatay? Maxaa dhibaatadan inoogu soo lalaabanaysaa? Maxaan oga bixi la'nahay? 30 iyo dhowr sano ayaan ku jirnaaye, maxayn arrinta usoo hagaagayn oo aan u nahay jugjug meeshaadi joog? Yacnihii 2023-ka ayaa Qaramada Midoobey ninkii ugu sareeyey Soomaaliya imaanaya, asagoo booqanaya xaro qaxooti ah oo markaasi lagu soo duubaya Soomaalida sidaan weeye, xaaladana haysata kada ayaa telefishinada caalamka laga leeyahay. 1990-kii mise 91-kii Bush, labada sawir waad aragteen aan filaya oo laisbarbardhigayo, oo asagana booqanaya xarooyinkii Soomaalida ay ku jireen ee qaxootiga ahaa, dhibaatadooda iyo wixii lamidka ah. Bush inuu ahaan filaya, almuhim ma xasuusto, Bushka aabbaha ah saasaan u malaynaya. Ciddii markaa igu dhaantan way isaxaysaa insha Allahu tacala, laa ba's. Marka 90-kii ama 91-kii xarooyinka qaxootiga Soomaalida lagu booqanayay, dhibaato ku dhacday ayaan loogu booqanayay oo isdil ay isdileen, dowladooda ay ayaga dumiyeen. Maantoo intaasoo sano, 30 sano iyo kada kasoo wareegatana, hee, isla ayagii Soomaalidii ayaa xarooyinka qaxootiga lagu booqanaya. Laa ilaaha ila Allah. Allah, sawirkii shaleto muxuu egyahay kan maanta? Yacni sawirkii shaleto la qaaday iyo kan maanta la qaaday isu fiiri bal, wax farqi u dhexeeya malaha. Qoladaas Soomaaliya ahaayeen lagu booqanayay xarooyinka qaxootiga ah, cidda dhibaatada ku samaysay Soomaaliya ahaayeen. Kuwan maanta lagu booqanayo xeryaha waa Soomaali, cidda ku samaysay ama ku samaynaysana waa Soomaali. Marka dhibta halkay naga haysataa? Dhibta waxay naga haysataa Rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiidkii ahaa ee haddii ay Faatima bintu Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay dhibaato samayso ee wax soo xadou yidhi Rasuulka calayhi salatu wasalaam, gacanteedaan goyn lahaa. Wallah, waa sida Rasuulkaa dhahay sala Allahu alayhi wasalam markii dabcan usoo ergooda ama loogu soo diray erga ahaan Usama bin Zayd loogu soo diray, loogu soo shafeec qaada Rasuulka. Maxaa yeelay gabadha wax hadday xoogaa waxay ka dhalatay reer laandheere ahee. Ma unan fiirin Rasuulka tow asaga dhalay calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canha ayuu tusaalana ka dhigay inuu sidaa ku samayn lahaa oo aynan waxba farqi u dhexayn. Amaa annaga sharciga ma qabto madaxda, sharciga ma qabto dadka awoodda leh, sharciga ma qabto haba yaraatee qofka laandheeraha ah, laakiin wuxuu qabtaa mar walba, u fiirso, maskiinka. Bal qofaa dil geystay, waa dhacdooyinka laga diiwaan geliyey Soomaaliya habeen iyo maalin aan aragno. Qof ayaa dil geystay, qofkaa dilka geystay ma khaldan mise ma khaldana? Wuu khaldan yahay. Hadduu qofkaa yahay marka dadkaan laandheeraha ahayn hadduu yahay, waxaa dhacaysa isbuuc 2 isbuuc yacni gudihiisa in maxkamad ay ku xukunto dil toogasho ah, isla isbuuc 2 isbuuc gudihiisana lagu fuliyo, kow laga sii la dilo. Qofkaasi wax dilay wir ha noqdo qof laandheere ah, laandheere ah.
Bal ha noqdo, aan aragnay. Bil iska dhaafe, sanad, 2 sano, 3 sano xabsiga ku jira. Haddaama lasii daynba, xabsiga ku jiraya, waa la sugayaa. Dadka qaarkiis waxay leeyihin: "Maxaa qofkii loo xukumin? Maxaa maxaa maxaa?" Cajiib. Markaasaa dadka qaarkiis waxay leeyihin: "Wir hala taabto, aan aragnay." Dhibaatadana haysata ayay ka mid tahay. Marka daciifkiina sidaa loo dhibaataynaayo, loo galaayo, macnaheeda maaha munkarka yaan lala dagaalamin oo la zuulin. Munkarka waa in la zuuliyaa, lala dagaalamaa. Laakiin munkarkaasi haddii uu sameeyo mid laandheero ah ee mid laangaab ah, saad ku tilmaantay dadka qaarkiisa sidaa wax u yaqaana, haddii aynan u sineen cadaaladda, haddaynan miiska markaasi lagu xukumaayo, kanna dabcan laleeyahay adiga waad fiican tahay halkaa mar, kanna laleeyahay adiga waad xun tahay, balaayo kugu dhacday, waxaasaa lagugu samaynaya laleeyahay, taa weetaan ka hadlayno. Sidaa darteeda maayarka waxaan leenahay: waad mahadsan tahay, waan ku ammaanaynaa, adigaa howshan iska leh, laakiin fadlan yaynan noqon keliya masaakiinta macnaha sharcigan wax uu qabto. Tusaale ahaan, maalan waxaa la yidhi meelaha waa la xirayaa. Ka waran hadday noqdaan? Kolley aniga ahaan shakhsiyan saan aaminsan way noqon doonaa. Waa laga yaaba dad badan oo igu raaca inaan arko, waa laga yaaba dad badan oo dabcan igu raacin inaan arko. Siday ahaataba, ka waran hadday noqoto meelaha la xiraayo meelaha dadka masaakiinta, macnaha dadka xoogaa tabarta yaraan ula jeeda, masaakiin iyo wixii lamidka ah? Munkar waa munkar, iyo cidda wadatay iyo cidda iskaleba. Ka waran marka hadday noqoto dadka xoogaa meelahooda ay yaryar yihiin oo muqaayadda iska tabcaanka ahee iyo wixii lamidka, haddii la xiro hoteladii waaweynaa, muqaayadihii waaweynaa iyo kada iyo kada iyo meelihii lagu tumanayay, haddaan kuwa la taaban, ka waran oo shatigooda iyo hooshooda caadiga u socoto, kuwii kalena la xirxiro? Soomaaliyana hadda ogow, wax isuma qarinayno, waan is ognahay. Marka munkarka in la zuuliyo annagoo dhan wadan noogu jira, xaqiiq weeyaan. Bal Rasuulullahi calayhi salatu wasalam wuxuu ku tilmaamay laba qolo isa socota, doon wada saaran, doontaasoo hoos iyo kor ah, doon hoos iyo kor ayay dhex saaran yihiin, ay ku dhex jiraan. Macnaha kuwa hoose waxay dhaheen waa maxay? Rasuulkaa tusaalahan bixinaya, maadaama aan mar walba biyo u baahan qolada kore aadno si aan usoo darsano biyihii, ka warrama haddaan hoostan ka duleeshano? Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaynan kuwa kore aynan gacanta qaban, aynan dhihin "War joojiya," dhammaantooda halaagsamaya. Kuwana way halaagsamayaan, kuwaana sidaasoo kale halaagsamayaan. Laakiin hadday gacanta qabtaanay u diidaanay jooga dhahaan, maxaa dhacay? Najow wanajow jamiica, way badbaadeen kuwan, kuwanna way badbaadiyeen. Marka dhammaantooda badbaaday. Marka doon noocaas oo kale aan saarannahay kulligeenna, oo ah in aan badbaadnaan u baahannahay, munkarka inaan iska reebnaa u baahannahay. Laakiin munkarka yoona noqon midka daciifka ah keliya inaan ka reebi karno, aan garaaci karno, dili karno, aan u awood sheegan karno, dukaankiisa xili karno. Kan weyn ama wasiirka ah ama wasiirka qaraabada ay yihiin ama dowladda ku jira ama xildhibaanka ah ama ay qaraabada yihiinna, hee, inay munkarka okay u yahay, ay samayn karaan, qaadkii, khamradii, balaayadii ay keeni karaan. Ilaahay tabaaraka watacala midda naga baqno. War ummadaha way ku rogmaan, cadaalad daradaasi way ku rogmaan. Soomaalina waa arrin haysata. Maayarow, sidaad u kacda ha noqoto, sidaad u dadaalaysad u bilowda ha noqoto, ha fariisanin. Meel alla meesha munkarka uu jiro waa taqaanaa asalkiisa. Haddaan la goynin, kuwan garaacidooda iyo macnaha wixii la midka ah waxba ma tarayso. Ha la gooyo. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacala. Intaasaan bogaadinaynaa oo aan leenahay, yacni zaman waxaan joognaa ciddii munkarka inkirta la dhaho "Maxaad ka rabtaa? Waa firiye, waa xure," kadaa. Zamankaasaan joognaa, waan garan karnaa. Laakiin waxaan leenahay munkarka ha sinnaado, midka weyn iyo midka yarba ha la zuuliyo, oo yaanan noqonin ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Dadkan idinka idinka midka ahee dowladda ku jira ma u daynaysaan? Laandheerayaasha dadka sheeganaya ma u daynaysaan? Dadka awoodda leh ma u daynaysaan? Maxaa hadda idinka idinka mid yihiin, dowladdeed ka wada mid tihiin, laakiin kuwa kale ma sidaasaad ula macnaha dhaqmaysaan oo nafsadiinaan ilaaweysaan miya buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacala ha naga dhigo kuwii cadaaladda sameeya, cadaaladda ku dhaqma, addoommada Alle ay u sinaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteen ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala dhammaanteen hana hanuunsho, waddankan amni amanaha Allah nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.